Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan, markii ugu dambaysay, hadda ma aqaano, maxaabiista kuwa anshaxa xun waxaa la geen jiray beeraha, beeraha lagu fali jiray. Marka inaan soo celino programkii dadka laaluushka qaata iyo dadka musuqmaasuqa inaan beeraha ku falno. Si ay u quudiyaan dadka masaakiinta ah ay hantidooda qaateen oo aaminay, si ay dib ugu quudiyaan iyo carruurtaan yararka ah siday u quudiyaan, waa inaan beerihii soo celinno oo aan howlgelinno, aysan noqon xabsiga meel lagu nasto ama lagu cayaaro ama TV lagu fiirsadeen, ee noqoto meel shaqo ka socoto. Qofku waa inuu wax production inuu sameeyo wey, qofku wax soo saaro. Waxay rabtaa ha ahaato, hadday rabto cunto ha ahaato, hadday rabto qalab ha ahaato, waxay rabtaa ahaatee, meeshu inay noqoto meel shaqo ka socoto oo qofkii lasoo xiro uusan u imaan sariir u taalla iyo telefishin uu fiirsado.